إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. عباد الله، إن من أشراط الساعة وعلاماتها الصغرى التي أخبر بها رسولنا صلى الله عليه وسلم أن يظهر موت الفجأة. حديث حسن رواه الطبراني. أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, khudbaddeenna maanta waxay ku saabsan tahay mowtu qaflaha waxa loo yaqaano oo nebigeenu sala allahu calayhi wasalam uu inooga sii waramay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: ina min ashraati asaaca an yakhura aw an yadhara mowtu lfaj'a. Waxaa ka mid ah baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam calaamadda saacadda qiyaamaha ku tusinaya inay soo dhowaatay waa calaamadaha yaryare. Calaamadaha saacaddu labay u qaybsamaan, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar. Markaa kuwa yaryar baa soo horeeya. Waxaa ka mid ah baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam markaa calaamadaha yaryar inuu farabato oo la arko mowtuqaflaha ama geerida kediska ah, oo maanta aynu odhan karno waddankeena ama caalamka aad iyo aad ayay ugu tiro badan tahay. Waxaad arkaysaa qof caafimaad qabay oo aan xanuunsanayn, kadibna lagu leeyay wadnaha istaagay ama dhiig baa ku furmay. Qof waad maqlaysaa la leeyahay gaadha la dhacay. Qof waad maqlaysaa la leeyahay uu seexday, kadibna dib umuu soo toosin. Taasina waxa ay inoo caddaynaysaa risaaladii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxyaabo badan oo inooga sii waramay baa jira oo sidoodii markaa u dhacay. Walaalayaal, geeridu aad iyo aad ayay maanta u tiro badan tahay. Haddii aad miidiyaha, social mediaha gasho ama Facebook aad eegto, intaasoo qof oo la tacsiyadaynaya ayaad arkaysaa, qaarkood aan wax xanuuna aanay qabin. Taasina inaga ayay cibro iyo cashara aynoo tahay. Maalin dhaweytoogay, Allah u naxariistee, laba cishaaba ka soo wareegay waan filayaa, inan xaafaddeena oo Cabdi ay ilmaadeer ahaayeen ayaa geeri bay tagtay. Geeridii markay ka timid ay xaafaddii timid, ciddii ogeyd way ogeydee, ayaa geeri kale loo soo sheegay.
Waxba umay dhexaynin, daqiiqado ayaa u dhexeeyey. Geeri bay ka timid, isla markii ay xaafaddii timid geeri kalaa loo soo sheegay. Way baxday, baska xaafaddeynay raacday, markii dambena kii Jigjigayar bay raacday. Basku markuu saa u dhaqaaqay, inantii waa ay dhacday. Hablihii ag joogay waxay idhaahdeen 3 jeer ayaa afka kaga qaaday. Markiiba dhakhtarkaa lagu weeciyey, meyd baad wadataan baa laidhi. Geeri bay ka timid, iyadii baa meyd noqotay. Marka walaalayaal, yacni geerida lama filaanku wakhtigan aad bay u badan tahay. Cidda la doonaya inay ku cibro qaadataana waa inaga. Ninkii qayrkii loo qooyo adiguna soo qoyso gaadhay, ninkii qayrkii loo qoordiidow adiguna soo qoyso. Dhammaanteen geeri baynu ku xukumannahay oo geeri ayaa ina sugaysaa. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: mowtu lfaj'a akhdatu asaf. Mowtu qafluhu waa qabasho cadhada Rabbi ka timid. Culammadu ahlucilmigu waxay yidhaahdeen qofka muuminka ee u diyaargaroobay geerida ee Ilaahayga kulankiisa hadh iyo habeenba diyaarka u ah, kaa cadho uma ahee naxariis ayay u noqonaysaa. Waxa uu ka nasanayaa oo uu ka nafisayaa tacabkii adduunyada iyo kedeedkeegii iyo warwarkeegii iyo dhibteedii buu qofkaa muuminku uu ka nasanayaa. Amaa kii gaarka ahaa miyaa si kediisaabaa loo qabanayaayo towbaddii iyo khaatimo xumo ayaa uu ku dhimanayaa, walciyaadu billaah. Walaalayaal, dadkeenii hore saalixiintu waxay aad iyo aad uga warwari jireen noloshooda dambe, waxay adduunyadan ay kaga baxayaan, khaatimadu ma kuu hagaagi doontaa? Taas ayaa warwar weyn ku haysay. Saa darteed Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ka inooga waramay xadiiska saxiixaynka ku jira midkeen in lagu kulminayo caloosha hooyadii 40 maalmood markuu joogo uu yahay nudfa, intaa kadibna uu noqonayo xijar, 40-kaa afartankiisana uu noqonayo wasrad. Malagu markaa Ilaahay uu soo dirayo uu ruuxda ku afuufayo. Ilaahay waxa uu farayaa markaa inuu afar shay uu qoro: ajashiisa, arsaaqadiisa, camalkiisa, nin wanaagsan iyo nin xunkuu yahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa uu dhaartay, wuxuu yidhi: Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaa ku dhaartee, midkiin waxa uu samaynayaa camalka ehlu jannaha ilaa jannadii ay uu jeegsado hindhundhunreg. Kadibna kitaabkii baa loo soo hormarinayaa, fayacmalu bicamali ahli nnaar walciyaadu billaah. Waxa uu samaynayaa baa Nebigu yihi sal alla alayh wasalam camalka ehlu naar, markaasuu naartiisaa ku gelaya. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtabaa ku dhaartay baa Nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wa ina axadakum layacmalu bicamali ahli nnaar, midkiin waxa uu samaynaya camalka ehlunaar ilaa naartii markaa ay dhundhun inleeg ay u jeegsato, uu u jeegsado ayaa markaa waxa weeyaan kitaabkii loo soo hormarinaya. Markaasaa camalkii ahlu jannaha uu samaynayaa, waa uu toobad keenayaa, salaadii buu bilaabayaa, dunuubtiisii buu ka ooyayaa, kadibna saas ayaa uu ku geeriyoonayaa, jannadii uu ku gelayaa. Yaa lahaa min khaatimatin xasana. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ka tilmaamay Ilaahay haddii uu addoon uu khayr ula doono waa shaqo gashadaa baa Nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadu waxay idhahdeen: Rasuulkii Ilaahay ow, sidee buu u shaqo gelinayaa Ilaahay addoonka? Qaala: yuwafiquhu licamalin saalixin qabla mowtih. Waxaa Ilaahay uu waafajinayaa camal saalixa intaanu geeriyoonin, waa uu toobad keenayaa, salaadii buu bilaabayaa, kadibna sidaas ayaa markaa waxa weeye geeridu ugu imanaysaa. Walaalayaal, adduunya ayaynu joognaa, naf kastoo inaga mida geeri ayaa ay ku xukuman tahay. Qofka badbaaday ee liibaanay waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimada u hagaajiyey.
Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadda waafajiyey, Ilaahay muxuu ihi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Allah jala wacalaa wuxuu leeyahy, naf kastaaba geerida ayay dhadhamin, maalinta qiyaamana waxaa shaqaysateen balaynii oofin. Faman zuxzixa can innaar waudkhila aljannata faqad faaz. Qofka naar naga badbaadiyo ee jannada geliya, qofkaasi waa liibaanay. Liibaanta weyn ee uu addoonku uu gaadho waxa weeye in Ilaahay naar ka badbaadiyo, jannana markaa uu geliyo. Dalika huwa alfawz alcadiim. Waa liibaan weyn oo qof kastoo inaga midoo muumina uu ku ididiroonayo oo u salaadayo oo u soomayo o u xajiyo. Saa darteed walaalayaal, waxaa loo baahanya inaynu isticdaad galno. Hebel baa dhaqaaqay, hebel kalena waa dhaqaaqay, berina inagaa ku xigayna. Geeridu goor ay noo iman doonto garan mayno. Saa darteed baa Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu inagula dardaarmay inaynu maanka ku hayno geerida oo u shaqaysanno oo u diyaargarowno. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: akiruu dikra hada min ladaat. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, waxaad farabadisaan ka macmacaanka gooya, waa mowdkii. Walaalayaal, waxaad mooddaa wakhtigii Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu sheegayay inay maanta aynu joogno, xubu ddunyaa wa karaahiyatu lmowt. Dadku mar kastoo ee adduunyada ay ku mashquulaan, mar kastoo wakhtigooga ugu badan ay geliyaan, mar kastoo markaa adduunyadu qalbigooga ay ku weynaato, waa mar kastoo markaa ay geerida ay nacayaan oo markaa aanay markaa isticdaad aanay u gelaynin. Walaalayaal, geeridu sukadiisay ku imanaysaa. Waxau idhi ninkii shaacirka: yaa man bidunyaahu ishtaqal waqarahu tuulu lamal, almowtu ya'tii baghtatan waalqabru sanduuqu lcamal. Waxaa ula hadlayaa qof kastoo ididiga dheeraystay, qof kastoo adduunyada isku ilaaway. Waxaa uu leeyahay qof kastoo adduunya mashquulisow, qof kastoo ididiilada dheeraystow, almowtu ya'tii baghtah, geeridu sida mafilaana bay ku imanaysaa. Waalqabru sanduuqu lcamal, qabriguna waa sanduuqii camalkaaga. Cali bni Abi Taalib muxuu yidhi isagoo adduunyada inoo suuraynaya: irtaxalat addunyaa mudbira wairtaxalat alaakhiratu muqbira, fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya, faina alyowma camalu walaa xisaab waqadan xisaabu walaa camal. Adduunyadii waa daba jeedisay buu idhi, aakhirana wayna soo qaabishay. War dad adduunyaa noqonina, dad aakhira noqda. Maanta xisaab ma jirto, waa yowmu camal, waa la shaqaysanayaa. Waqadan xisaabun walaa camal. Beriyoo qiyaamihii ahna dee waxa weeyaan waa xisaabo, waa lays abaal marinaya inta la isxisaabiyo. Wax camaloo jiraana haba yaraatee ma jirto. Dad badan maalintaa waxay ku caracarayaan rabbi irjicuun, ilaah adduunyadii nagu celi. Ehlunaarkii baa caracaraya, ilaahu adduunyadii nagu celi, nacmal hayra aladii kunnaa nacmal. Marka walaalayaal, fursad baynu haysannaa aynu ku sahay qaadan karno, Ilaaha boqorkaa markaa waxa weeye aynu ku raaligelin karno. Walaalayaal, geerida aynu xasuusnaanaa waxay nagu dheerigelinaysaa inaanaynu isdhigana toobadda dedejinno, ka toobadkeenna dunuubta waaweyn iyo kuwa yaryarba. Saa darteed baa Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo jideeyey gelinka hore iyo gelinka dambeba inaynu duco yaroo fudud akhrisanno, ducadaasoo haddii aad dhimato adigoo rumaysan aad janno ku gelayso. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ducadaas ayaa uu ina faray. Sayidul istikfaar baa la idhaahdaa.
Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu idhi, qofka ducadaa akhriya gelinka hore, kadibna gelinka damba dhinta isagoo markaa waxa weeyaan rumaysan oo yaqiinsan, jannada ayaa u gelayaa baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Hadduu gelinka dambe akhriyaaba habeenkiina, subaxii uu geeriyoodana isagoo yaqiinsan ducada, waxa weeyaan Ilaahay jannada ayaa u gelinaya. Waa sayidu istikfaar, waa inuu qofku yidhaahdo: "Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuuhu laka binicmatika calaya wa abuuhu bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant." Waa ducadaa yara kooban, qof kastoo inaga mida waa uu xifdiyi karaa. Haddii aad akhrido oo saa markaa geeridu kugu timaado adigoo yaqiinsan, biidni illaah kuwa jannooyinka Ilaahay ku marti qaado ayaad ka mid noqonaysaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu markaa inoo fudaydiyo xuskiisa, kuwii markaa xasuusnaada geerida u sahay qaatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru allaha lii walakum walisaa'iri lmuslimiina min kulli denbin faastakfiruuhu inahu huwa gafuuru raxiim. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Walaalayaal, culammadu diinteenna waxa ay ku leedahay boos aad iyo aad weyn, fadligoogana adillo aad iyo aad u fara badan ayaa ku soo arooray. Waa warahatu alambiyaa culammadu, waa shuhuud ullaahi calaa tawxiidihi jalla wacalaa, waa markhaatigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa waxa weeye towxiidkiisa uu mara gashaday. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Culummada, walaalayaal, waxaa u ducaynaya wax allaaliyo waxa samada ku sugan iyo wax allaaliyo waxa dhulka ku sugan, xataa kalluunka badda ku jirana ku dhaho, qudhaanjada godkeega ku jirta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala culummada dembidhaaf Ilaahay weydiinaysaa. Booskaa markay, walaalayaal, culummadu ay taagan yihiin, maxaad u malaynaysaa waayitaanka la waayo ama geeridooda adduunyadan ay ka baxayaan? Waa min acdami almasaa'ib, musiibooyinka ta u sii waaweyn weeyaan. Waayo, mar kasta culummadu ay tagto, ay zuusho, cilmigii baa yaraanaya, jahligii ayaa faafaya, fitankii ayaa fara badanaya. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inooga waramay xadiiska saxiixaynka ku jira inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam inooga waramay cilmigu siduu u tagaayo. Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicuhu min alcibaad, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhalaa, fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Muttafaqun calayh. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga qaban maayo oo ka siibi maayo addoomaha, laakiin cilmiga waxa uu qabanayaa biqabdi alculamaa, culummada ayaa geeriyoonaysa oo laga qabanaya, ilaa markaa cilmigii uu yaraado oo caalimba la waayo.
Dadku markaa waxay samaynayaan madax ay markaa culummo ay ka dhiganayaan, culummona maahe, waa juhaal. Kuwaas ayay markaa wax weydiinayaan, kuwaasaa hagaagaya, iyaguna markaa waa hagaagsamayaan baa nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Mowtu culamaa'i min ashraati asaaca, culummada oo geeriyootaa, walaalayaal, waa calaamadaha saacadda qiyaame ku tusinaysa in aada iyo aada u soo dhowaaday. Siciid ibnu Jubayr ayaa waxaa la weydiiyey: maa calaamatu asaaca wa halaaki annaas? Qaala: idaa dahaba culamaa'uhum. Waxaa lagu yidhi: saacadda qiyaame maxaa calaamad iyo astaan u ah? Markaasaa waxa uu yidhi: markay culammadu ay tagto, markaa waxa weeyaan saacaddii qiyaame aad bay u dhowaatay, u diyaargarow. Cabdilaahi ibnu Mascuud radia allaahu canh tala qaaliyaa buu ina siinayaa. Wuxuu yidhi: calaykum bilcilm qabla an yaqbad. Waar cilmiga xasiliyo ku dadaala intaan la qaban, buu yidhi. Markaasaa waxa uu leeyahay: wa qabduhu dihaabu ahlih. Cilmiga qabashadiisuna waa in ehlo cilmigu ay tagaan oo markaa ay dhaqaajiyaan. Dhammaanteen, walaalayaal, waxaynu ka wada dhegagsannahay inaynu aakhiru zamaan aynu garnay, dadkiina ay socdaan, culummadiina ay socoto. Allah u naxariistay, xalay oo u dambaysay sida la xaqiijiyey sheekh ka mida culummadeenii ayaa geeriyooday, Aadan Siiro, oo ku suntanaa waxa weeyaan sadaqaadka iyo gargaarka danyarta iyo markaa waxa weeyaan samafalka khayrka. Sheekhaas Ilaahay waxaynu ga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu qabriga u waasiciyo, dembigiisana uu dhaafo. Waxa weeyaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo shacabkii uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyo. Walaalayaal, dhimashada culammada iyo dhimashada dadkuba cibro ayaa inugu sugan, aynu ku cibro qaadanno. Wakhtigii hore geeridu aad ba u yarayd, laakiin maanta aad bay u badan tahay. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu hadaa, wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Qof kastowba Ilaahay u toobadkeen. Adiga Ilaahay waad sogtihiin, dunuub baa jirta kuu qarsoon. Maanta ayaad jaanis haysataa ood ka toobad keeni kartaa ood Ilaahay baryi kartaa oo Ilaahay markaa uu kaa aqbalaya intaadna geeriyoonin. Haddii aad madaalim gashay, addoommaha Ilaahay aad ka gashay, ama maala noqoto ama cirdi a noqoto, maantaad fursad iyo jaanis haysataaye ka xalaasha walaalka. Maalin baa iman doonta aan waxba lagaa aqbalaynin. Maalin baa iman doonta waxa weeye aynu geeriyoon doonno, magaceen iyo muuqeenu isbedeli doono. Magaceenii meyd buu isku bedelayaa. Waynu aragnay, walaalayaal, qofku markuu saa u geeriyoodo waa la iska fogeeyaa urtiisa, nin iyo xabaashiiba loo kala tegayaa. Markaa isticdaad aynu galno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu khaatimada inoo hagaajiyo, sheekhaana Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisto, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa ha dhaafo, ehelkiisa iyo qaraabadiisa Ilaahay samir iimaan saadiqa ka siiyo. Inagana waa inaga baxee, Ilaahay qabriga u nuuriyo. Kunkii u horeeyey ee masaajidkan aan ku dhisnay isaga ayaa bixiyey markii aan u tagnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu barakeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga u waasiciyo, qabriga Allah u waasiciyo, qabriga Allah u waasiciyo, su-aalaha Allah u fudaydiyo, qabrigiisa rawdatan min riyaadi iljanna Allah uga dhigo. Inagana Ilaahay khaatimada inoo hagaajiyo. Allahuma اغfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة.
إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا، وأصلح له بطانته يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.